Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hadlay qodobadii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Garoowe ayaa sheegay in Puntland ay qayb ka ahayn waxa ka socda magaalada Muqdisho.
Mana habaabinta hoggaanka dalka ka socota. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo waxyaabaha golaha wadatashiga qaranka ka socda. Wax Puntland ay qayb ka tahay maaha, waxay raalli ka tahayna maaha, laakiin intaa u dhaafin maayo. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay indhaha furaan, iyagu garsoorayaal noqdaan. Waxa aan diidannahay waa wax hadda socdoo kaleeto. Waxaas ummad maslaxadeeda laguma heli karo. Waxaan u baahannahay golayaasha dowladda hogaaminaya inay madalo noocaan intay isu yimaadaan laga wada qaybgeliyo dhammaan dadka oo war cad laga soo saaro. Dhowr qof go'aano ay soo saaraan oo aanan runtii markaas ka turjumayn bulshada dareenkeeda, waxa weeye wakhtiga unbay sii dilaysaa. Waxaan rajaynayaa inuu caqligu taliyo. Waxaan rajaynayaa inay dadkani si saxa ay u abbaaraan xaaladaha murugsan ee dalka ka jira. Dalkeenna culays badan baa saaran, gobolka guud ahaan dhibaata ka jirta, Yeman oo dariskeenna waad aragtaan wax ka socda, waxa badaheenni ka socda waad arkaysaan, waxa degaankii ka socda waad arkaysaan, xaalufinta lagu wado, waxa dhallinyaradeenni ku socda waad ujeedaan, waxa degaano badan oo Soomaaliya ammaan darrada ka jirta waad dareemaysaan, kala maanduwanaanta dadka Soomaaliyeed meesha ay gaarto waad ujeedaan, duruufaha kala duwan ee dalkeenna ka jira wax la sii eegan kara maaha. Puntland waxaa insha Allah ballan u ah inay ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku daraa la yidhi, inay midnimada iyo wadajirka Puntland la adkeeyo. Hadafkeena koowaad inuu noqdo sidii caadada u ahayd dowladda Puntlandna baadigoobka dowladda Soomaaliyeed inaysan ka daalin, iyadoo inay si saxa ku timaado. Caadifad waynu ka soo daalnay uma baahnin. Waxaynu u baahannahay isla xisaabtanka gudaheenna iyo isla xisaabtanka dadka kale wax naga dhexeeyaan labadaba. Waxaan rajaynayaa arrimahaas inay noqdaan arrimo annagoo dhan si siman aan u eegno ugu baraarugno. Hadal badan maanta ma harin, waayo hadalladeen waxay u badnaan doonaan doodo iyo shaqooyin qayqaybsan. Waxaan noo wada rajaynayaa guul. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deegaanada Somaliland waxaa maanta lagu qabtay munaasabada 18-ka Mey, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay doorashooyinka iyo qodobo kale. Magaalada Burco waxaa lagu xusay xuska sanad guurada 33aad ee 18-ka Mey. Warkan waxaa magaalada Burco nooga soo diray Cabdiraxmaan Camaar.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si weyn looga xusay xuska sanadguurada 18-ka Mey, taasi oo ku beegan sanadguuradii 33aad, taasi oo ah xilliga ay Somaliland madax bannaanida dib ugala soo laabatay Soomaaliya oo 60kii ay midoobeen 18-kii Mey sanadkii 1991-kii. Waxaana xuskaasi shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka degmada Burco. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, xubno ka tirsan golaha wasiirada, iyagoona ka warramay ahmiyadda maalintani ay u leedahay shacabka Somaliland.
33 sano kadib maantoo kale waxaa lagaga dhawaaqay Burco oo lagu tilmaamo hooyadii Somaliland. Halkan oo kale ayaa lagaga dhawaaqay, meel inoo jirta kilomitarka inooga jirta. Waxay ahayd dee sharaf bay ku lahayd Burco sidii ay maalintaas ay ugu dhawaaqday ee hawshaa u bilowday oo halgankiina ay weliba foolaadka ka ahayd ayay iminkana u barbartaagantay waddankeeda. Burco diyaar waxay u tahay inay magaalo madaxa ka noqoto waddanka. Waxay diyaar u tahay, isu diyaarinaysaa in loo hawl yareeyo Hargeysa dhibka culus ee saaran dadka faraha badan la isugu tegey in dib looga soo jebiyo oo ay caasimad noqoto Burco ayay isu diyaarinaysaa insha Allah.
Shacabka reer Togdheer, gaar ahaan reer Burco, oo si qurux badan qurux badan maanta halkan isugu soo baxay oo u tusay qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo madax bannaanidooda inay difaacaan, Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo aanan ilaawi karin shirkadaha iyo ganacsiga gobolka Togdheer nalagala shaqeeyey inay halkani madaxweyne ku dhisanto 15 casho gudahood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan leeyahay amnigaan ku dadaalo, nabadgelyadaynu ku nool nahay. Intiinaa wax baratay, wixii arday halkaa maraysay waa arkayseen, wixii culimo dhakhaatiir maraysay waa arkayseen, wixii biyo marayay iyo ciidamo dabdamisa waa arkayseen. Waxay waxaasoo dhammi ku yimaadeen waa nabadgelyo.
Haddaanu nahay annagu xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, mar walba waxaanu guubaaminaynaa ummaddan midnimadooda, wadajirkooda, ilaalinta qarannimada.
Waxaynu sii sagootiinana 18 Maydan xukuumaddeennii Kulmiye 18 Maydan dambaa laga qaban doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Gurigii lagala dhawaaqana waan ku dhisi doonaa, isagoo quruxsan baynu sanadka dambe ku qaban doonaa.
Ciidamada qaranka kala duwan iyo dhammaan shacabka reer Somaliland, guda iyo dibad, dhalinyariyo waayeel, dhammaan waxaan idin leeyahay hambalyo. Sanadkan sanadka xiga waxaynu insha Allah aynu xusi doonaa iyadoo dalkeenii la ictiraafay.
Alaha gobolka, ardayda, dhalinyarada, haweenka, saxaafadda iyo dhammaanba shacabka reer Burco, aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
33 sannadood ka hor halkan Burco ayaa hadhcad lagaga dhawaaqay, ayadoo Somaliland u dhan tahay oo aan qofna ka maqnayn, inaynu la soo noqonnay calankeenii inaga lumay iyo xorriyaddeenii inaga luntay ayaynu la soo noqonno, Burcaynu kula soo noqonnay. Dabeed waxaynu la soo noqonnay 30 sannadood ka bacdi calankeenii. Hargeysa waynu nidhi, Hargeysay bahalkii waa laydinka xadee, Burcaan laga xadayno, maanta calankii laga taagayaa. Burco ma maqlaysaa hadalkayga? Burco waxaa calanka looga taagay calankii hore Hargeysa laga taagay, Ingiriisna siiyey. Maalin may ahayna habeennimuuna siiyey. Dabeed habeennimadii calankii waa ku lumo, waa laynaga xaday. Waxay noqotay 30 sannadood ka bacdi in la yidhaha Burcaan laga xadayna, Burcaan laga taago.
Waxa qurayna wada deeqana waa qarannimada. Qabiil haddii uu macno samaynayo, qaranno fara badan iyo muddo fara badan baynu soo sheeganaynay, qarannimo iyo nabadgelyo midna inoo dhali maayo. Magaalada Burco waxaan leenahay aasaaskii qarannimada ee 60kii na qayb weyn bay ku lahayd aasaaskii xorriyadda iyo halganka khayriyooyinka laga aasaasay Somaliland waa khayriyada Burco. Marka waxaanu leenahay astaan qarannimo ayay reer Burco haystaan.
Qiimaha ay leedahay 18-ka May laysku sheegi maayo, sababtoo ah wixii markay dhibaatadii dhacday, taliskii kelitaliska ahaa iyo dhibaatadii ka dhalatay ee waddan kala guuray, innaga Ilaahay mahaddii halkaabaa laiskugu yimiday. Ictiraaf caalami maynaa helin. Waxaan ka xidhannahay dhammaan dhaqaalihi adduunka ee ictiraaf keenaya waan ka xidhannahay. Suuf iyo xanjeena isku nandhamnayo aynu ku wadanaa innagu maanta, iyadoo cidnayna caawin, inaan mushaharkeenna, dhaqaalaheenna, hawl socodsiinta qaranka, inaan waxeenna isku nandhamnay halkan kusoo gaadhnay kuna soconnaa.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Universal, Burco.
Ururka Xisbullah ayaa lasoo baxay gantaalo cusub, iyadoona Israa'iil ay arrintaasi walaac ka muujisay, iyadoo ay cirka isku sii shareereen xiisada u dhexeysa Xisbullah iyo Israa'iil ee ka taagan xuduudda koonfureed ee dalka Lubnaan. Ayaa dadka u kuurgala waxa ay rumaysan yihiin in labada dhinac ee iska soo horjeeda ay qarinayaan nooca xubka ay adeegsanayaan, gaar ahaan ururka Xisbullah oo xiliyada qaar soo bandhigayo hub cusub oo ay ku bartilmaameysanayaan gudaha Israa'iil. Maalmihii lasoo dhaafay Xisbullah ayaa ku dhawaaqday hubka ay isticmaalaysa markii ugu horeysay tan iyo markii ay bilowday xiisada xuduudda u dhexeysa Lubnaan iyo Israa'iil. Weerarkani ayaa lagu tilmaamay midkii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca gudaha dhulka Israa'iil tan iyo markii uu dagaalka bilaabmay. Guud ahaana warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.